Deegaan quruxsanaanta alaaba waa astaan lala xiriiriyo degmadan oo xarunteeda ay bartamaha magaalada u jirto fogaan ku dhow 7 kiiloomitir. Waana gudaha marka aad u soo gashid dhexdeeda goorta aad fahmayso in Dayniile aysan keliya lahayn muuqaal dabiici ah, balse adduun iyo waqti adag gelinayso in degmadu yeelato muuqaal soo jiidasho leh. Xarunta degmada oo balac ahaan ku fadhisa dhul aad u ballaaran, waxaad ku arkaysaa beer qurxoon oo deegaan la jaal ah, taas oo dhirta ku camiran ka sokow adeegsanaysa danab koronto oo laga dhaliyo cadceedda, taas oo ifinaysa xilliga habeenkii. Waana kolka aad sidoo kale si dhab ah u fahmaysid micnaha heesta ay talantaaliga ugu luuqeeyaan Kabayare iyo Dalmaryare. Dhalinyarada iyo bulshada degmada ayaa si kastaba si isla eg ugu soo daabasho iyo dalxiis taga, waxaana ka jira dhaqdhaqaaq bulsho oo bahda jecel kubadda ay galabkii ku dheelaan salaxa degmada. Inkasta oo ciyaaraha kubadda cagta aysan Dayniile ka sameynin horumar la taaban karo, dhowr marna wejigabax ay kala timid tartamada gobolka, haddana waxay si firfircoon ugu muuqataa qeybaha kale ee nolosha oo dalxiiska kaga jiro kaalinta hore. Ra'yi ururin la sameeyey sanad ka hor ayaa caddeysay in Dayniile ay tahay degmada loogu majeersi badan yahay dhinaca dalxiiska iyo damaashaadka marka lala barbardhigo degmooyinka kale ee caasimadda. Abaalgudkii sanadlaha ahaa ee Muqdisho Abaad ayaa ku abaalmarisay kaalinteeda dalxiiska, ayaana xoojinaysa ra'yi ururintaas. Barta ay juqraafi ahaan kaga dhacdo caasimadda iyo xuduudaha ay labada Shabeelle la wadaagto ayaa sidoo kale siinaysa micno gaar ah. Adeegsiga gamaanka siiba fardaha oo degmadu ay caan ku tahay ayaa ah sir kale oo xoojinaysay kobaca dalxiiska. Gu'yaal badan Dayniile waxay ahayd mid maqalkeeda lala xiriiriyo bahda waxbarashada iyo tartan aqooneedyada mar waliba oo la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhowr sannadood oo xiriir ah ayay degmadu hanatay koobab badan oo tartan aqooneed loo qabtay degmooyinka gobolka iyo kuwa dalka tan iyo sanadkii 2014-kii. Sanadkii 1986-kii ayuu si kastaba keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre degmo ahaan u aqoonsaday Dayniile, waana degmada ugu badan oo xarumaha militari uu ka sameystay kacaankii Oktoobar sida xerada 77, Bangala iyo kuwo kale. Maanta degmadu waxa ay sameyneysaa kobac dhismo oo xowli ah iyo deegaameysi bulsho oo ballaaran, waxaana ay hoy u tahay bulsho aad u tiro badan. Dhismaha laamiga dheer ee degmada, kaas oo weli howshiisu qabyada tahay, ayaa xusid mudan in qeyb weyn ka qaadanayo horumarkeeda. Marka aan u soo laabano gudaha degmada, waxaa ka jira dhismayaal cusub oo loogu diyaar garoobayo martigelinta martida iyo fududeynta adeegyada bulshada. Dhismahan idiin muuqda oo ah hool cusub waxa uu dhismihiisu qaatay muddo 3 bilood ah in uu kusoo gabagaboobo, waxaana loogu talagalay in lagu qaabilo laguna soo bandhigo hal abuurka da'yarta degmada iyo barkulmis ay biladayo ahaan isaga dhex arki karaan martida iyo muwaadinka degmada. Si kastaba, haddii kubadda cagta ay degmadu ahmiyad u siiso si lamid ah fanka, cilmiga aqoonta, dalxiiska iyo deegaan quruxsanaanta, shaki kuma jiro inay horyaal aan la loodin karin ka noqon doonto gobolka iyo guud ahaan waddanka.